Daahir asoo hadalkii dhammaystanina lagu bilaabay miyaa? Hadda markuu hadlay maa lagu soo bilaabay? Ma maqlay sidoo La soo xira baastariinta.
Natasha. Natasha, Ethiopian jooga, diyaaradeeda waa la kansalay, ilaa problem kale loo kansalay.
Ma maqlay sida xabadda hadda asoo warkii wadaa la weeraray. Meel fadhiista waa diidan hawiifta madow.
Waa ololay Gabadh waa la ololay.
Daahir, adi xaggee ka fiirsanaysa? Ayaa kuu duuway baa ii soo dirta. Ani wax dhan maba arkine.
Ay Gabdha, maxaa sheegaysay ya?
Ani ma ii soo dirta, Daahirow? Maba arkine. Hadda markuu shirka Shirka jaraa'id markuu hadda ku jira maa lagu bilaabo wuu hadlaya.
Ay soo dira si barto aan fiirsan wixii suga.
Ka daawanaysaa tiri walahi xataa
Nin cabsanayo oo cararayana ma aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad ugu soo rido
Waxa uu dhahay dhegeysta, waxa uu dhahay dhegeysta.
Waan ku jeednaa haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad nin cabsanayo oo cararayana maaha.
Dhegeysta, dhegeysta. Dhegeysta.
Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad ugu soo rido waa kusoo rido, waa ku ridaya oo Ilaahay uu ogyahay. Waan ku jeednaa haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad mataqaana u danaynayna. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, maalinta cada habeen u noqonaysa, wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadka maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilligan soo hogaaminay, doorasho caadilaan ka qabanay, isagaa ku guuleystay, waa ku wareejinay. Waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimid ciidanka inta lasoo diray anay xabad igu soo ridaa, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya? Intee ka yimid ciidanka? Sharcigaa ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya intaas? Waxaa sii dheer, habeeni maalin haddana dad uu kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaana keenaya annaga inala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiisa, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan raba aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna. Annaga waa ogtahay magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay gurub yar oo kooban, iyadoo culeyskooda badan yahay. Xabadkaan u dhigan, culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhigan. Ilaaha ku mahadsan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh waa na dii waayo, waa naga hari waayo. Maanta fariinta uu soo diray waxay ahayd guriga ha ka soo baxo, gurigiisu hara ku laabto. Aniga guriga aan degayo Xasan Sheekh makala tashana? Suuragal ma tahay arrintaas? Guriga aniga aan ka degayo Xamar, Xasan Sheekh miyta inuu ii ogolaado? Suuragal maaha. Waa ogtiin ayaan dhawaad meeshaan aan soo degay, odayaal masaakiina iyo maamooyin la soo kaxshay, isla sheekadii la qurxiyey haddana laysoo dhiibay. Hadda maanta madaxweynaha diyaar waaye, laan guriga ka soo baxay, soo noqo deegaankaaga ku soo noqo. Waxaan ku dhaha ma noqonayo. Gurigan waa soo dega, waa soo dega, dantaan soo dega uma joogaa. Marka mar kale dadka Soomaaliyeed, ani waxaan rabaa inaysan dulumka fiirsanin. Dulumka waa loo dumaa, waana laysu ciqaabaa. Annaga maanta dadkii hub lagu muuqin lahay mani waxaanu hadlayna, wallaahi cabsi maaha, laakiin dalkan u turayna. Xasan Sheekh dadkii masaakiinta guryahooda ka barakaashay, dastuurkii heshiiska lagu ahaa waa tuuray, doorashadii waa lagu kala irdhoobay. Haddana wuxuu ugu dambeeyey Xamar inuu xabad ka rido rabaa. Xabadda intaysan dhicin aan xorno, xabadda intaysan dhicin aan la joojiyo. Saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay, xabad ha igu soo ridin ciidankayga, xabadda ku ridina dadka ii socda ka leexa, wiilasheedii ati. Haddaad yeeli weysiin, adduunya aakhira kala hari mayo, wallahi inaanan kala harin. Waana ogtihiin dalkan waxaan usoo qabtay. Nin cabsanaya oo cararayana maaha. Aniga hal baaloota haddaa aniga haysto, ninka xabad ugu soo rido waa kusoo rido, waa ku ridaya oo Ilaahay uu ogyahay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Acuudu, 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 acuudu. Hadalkaas meel weyn buu dhigay. Waa taan halkaas dabeecada ka simana adeer.
Hadalkaas
Ninka gacantiisa ka gooy, intaa laga gooya.
Waa lagu matela hadalkaas, waa lagu Ani xataa ugu matelay wallahi.
Acuudu Hadalkaas ugu matalaa ani nin waxoo fuliya nacba. Wiilasheedii jooga idaaya. Hadalkaas sax wey, waana ka run isaga. Midda kale ninka cagoyar gaabano waa ogow.
Wallaahi bilaahi talaahi hadal Hadal garlow ku hadlo, wallaahi bilaahi, laandheere laandheere dhale si karti loo hadlo.
Nin keliya kale waa 10,000 askari.
Tan kale guriga ha ka guri, guri kale ha dego, sax ma ayada laftirkeeda.
Nin baa wuxuu dhahayaa
Maxaa guryaha asaga guryaha asaga maa xukum, Daahiro?
Fiiri, Xasan Sheekh nimo erguu dirsana, haddana ciidanu ka daba dira. Waa nooc oo fulinimo ah wey.
Wallahi Xasan Sheekh mucjiso waa kitaabka Ilaahay.
Xasan Sheekh dadka amala dagaal ama iska dhaaf. Fiiri, bahashaan aniga hadda halayga qoro maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhahay, bahashaanoo waxay isla kala baxeen oo Xasan Sheekh agoonyar iyo Cali Gaafisu dilayaan isaga Sheekh Shariif, oo Xasan Cali Khayre Murso futada la galay oo iyo Habargiir gooni u xirata aag a arkay.
Wiilashaydii oo idaaya, haddii kale AK-47 waa bariiska.
Ha, hadalka iga qora, hadalkaasi jufay tegaysaa.
Maya.
Ma qof hartay Abgaalaha Sheekh Shariif xabad ku socota fariisanaya meel xabir? Annaga qabiilka waa naqaa, Soomaali qabiil waa yaqaanaa. Qofka hartay Abgaala ee Sheekh Shariif oo xabad ku socota ka harayaa waay. Hadda dagaala bilow, fiirso, wuxuu ka bilaabaa 100 aaya ka furmay xabadda, 100 aaya ka dhacaysa xabadda, fiirsada. Oh.
Isagoona ku hadlo, wallaahi bilaahi, hal xabad hadda igu jirto dagaalamaya.
Waayahay, muuqaalkan dhinaceyga yaalla waa wadada Sayidka ee madaxtooyada. Hubka culus noocyadiisa kala duwan ayaa laisu adeegsanayaa. Daawo oo dhegaysa marka hore. Halkan waa wadada Sayidka ee madaxtooyada gasha. Mar kale guriga ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxaa laga maqlayaa hubka culus, waxaana wararku sheegayaan in dagaal culus oo halkaasi ka socdo, iyada oo wararka qaar ay tibaaxayaan in ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar culus caawa qaadeen. Xaalku ma fiicna, waa xilli habeen ah oo mugdi ah. Dagaal xooggan ayaa laga maqlayaa isgoyska Dabka ilaa iyo Degaandega ilaa iyo isgoyska Bakaaraha, xaafadaha Siigaale ilaa Barmuudo. Guriga waxaa ku sugan ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dagaalkana waa mid laga maqlayo guud ahaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay waqti xaadirkan ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre.
Wanaagsan daawadayaal.
Hadda Xasan Cali Khayre xabadda ku socotaahe.
Dadka ka Bandhiga waana gurigiisa Xasan Khayre ee ugaaska Murusade oo laftooda khatar geliyey. Kani waa Qaalib Jubbaland Raaskabooni inta laga soo eriyay ugu dambayntii Kenya galay isagoo cagacad. Maanta Bermudo ayuu ku weeraray mas-uuliyiin iyo dhaqan abaabulayay banaanbax nabadeed oo Xasan Cali Khayre u socday.
Yaal meel kastoo aad joogtaan, waa Waangaraad Nuur Xuseen.
Nimanka waxaa isla caawa qaylada ka dhamaatay.
Dagaal ayaa mar kale waxa uu ka qarxay aagga Mirnaayada oo uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sida hadda aad maqlaysaan, rasaas xoog leh ayaa laisku wedaarsanayaa meel aan ka fogeen hoyga ee Mirnaayadu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Rasaasta ayaa waxay tahay mid isku dhacaysa, iyadoo jug culus la maqlayo oo hub culus dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Rasaastu waa ay dhacaysaa. Waxaan haatan ku sugannahay aagga Mirnaayada ee magaalada Muqdisho oo rasaastu ay si toosa uga socoto, iyadoo mararka qaar la maqlayo jug culus oo loo badinayo inuu yahay qorayga sevenka oo dhinacyadu ay adeegsanayaan. Haddaba, inkastoo aan la heli karin faahfaahinta rasmiga ah haddii uu jiro khasaare, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayga dambe haddii Allah wadale uu raali ka noqdo, iyadoo ay xusid mudan tahay in fiidnimadii caawa ay ahayd mar ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada ilaalada u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay ku dagaalameen aagga Mirnaayo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, xaafadda Mirnaayada, degmada Cabdicasiis, Muqdisho.
Daahiro, hadda aa hadlowso guriga Xasan Cali Khayre hadda toos loo weerar. Marka hore asaa wax weerar moogta. Hadda aa hadlaayo.
Guriga Xasan Cali Khayre
Maya hadda Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre keligood waxaa loo dhibaateynaa dadka kale mucaaradka kale
Mudaharaad nabadeed uu dhaco, mudaharaadkii nabadeed inay hor istaagaan darteed sidan isu bedeshay marka.
Daawadayaal, hadda waxaan kala soo hadlayaa guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay rasaas aan cadad lahayn ay ku socotay. Codka xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo aan hadda ka duubayno muuqaalkan uu kaga hadlayo weerarka ku socda guriga madaxweyne Sheekh Shariif. Waxay kusoo aadaya rasaastan iyada oo daqiiqad ka hor uu hadlay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu sheegay in weerar gardarro ah lagu soo qaaday. Waxa uuna digniin u diray saraakiisha ciidamada oo uu xusuusiyey in dalkan uu leeyahay shuruuc aysan ahayn inay difaacaan madaxweyne waqtigii ka dhammaaday. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in uu dagaalami doono xataa haddii ay hal baalooto kusoo harto qorigiisa, uusanna aqbali doonin isaga iyo ilaaladiisa la laayo. Waa kan xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka hadlaya waxa ka socda guriga Sheekh Shariif.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala calaa sayidina Maxamed. Waxaan rabnaa marka koowaad inaan ummadda Soomaaliyeed iyo caasimadda magaalada Muqdisho degan inaan ugu taxsideyno caawa waxaan dhagahooda maqlaan. Waxaa hadda weerar lagu soo qaaday madaxweynihii waqtigiisa u dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, guriga aan ka deganaynay magaalada Muqdisho. Waxaad maqlaysaanna waa rasaas. Runtii waqtigiisa u dhammaaday. Wuxuu ku talagalay markuu ummadda hantideeda dhameeyey oo maxaan ku rahdaa barakiciyey, dadkii uu laayey, dastuurkii uu ku tuntay, midnimadii iyo wadajirka ummadda uu kala geeyey, in uu inta ugu dambaysan israaciyo. Waxaad maqlaysaan caawa runtii waa darradu weyn. Waxaan fariin u diraynaa ciidanka Soomaaliyeed, ninkaa waqtigiisu dhammaaday sharci darrada ku socday, dhiigga daadinaya, amarkiisa qaldan aysan qaadan, dowladnimadan ay wax ka badbaadiyaan. Annaga halkan waxaan u joognay in maxaan ku idhahdaa, waxaan u joognay in
Samina kusoo dhac, samina kusoo dhac.
Mudaharaad nabadeed uu dhaco, mudaharaadkii nabadeed inay hor istaagaan darteed sidaan isu bedeshay. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Ciidanka waxaan leenahay ka jooga arrinkan. Haddii damiir aad leedihiinna ninkaa dalka ka badbaadiya oo gurmadka lagu badbaadinayo dowladnimada iyo jiritaanka dalkeenna iyo inuu badbaado qayb ka noqda, amarka qaldana iska diida. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay balaayo daba la qabtay leedahay, af la qabtay leedahay, daba la qabta ma lahan. Ninkaa dalkaa badbaadiya. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marwa Fertility Center.
Wallahi nin baqo.
Daawadayaal, dagaalka ayaa toos u socda.
Daaro, sax miyaa Marka
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisa dagaal toos ayuu ku soo qaaday. Sida la sheegayo, madaxweynihii waa madaxweynaha madaxweyneedkiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sartaan aad ujeedaan ee derbigayga ku aadan waxaa ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo daqiiqado ka hor sheegay hal baalooto haddii uu haysto inuu dagaalamayo, saraakiishana uga digay in aysan soo weerarin. Waxa uuna ku goodiyey inuusan ahayn nin cabsanaya. Xaaladda waxay u muuqataa mid aad u adag. Dad kasta ama qof kasta oo halkan jooga ayaa waxa uu galay meel naftiisa keliya uu ku ilaashan karo amaba uu kugu kalsoon yahay. Xaaladduna waa ay adag.
War degdega: weerar ayaa hadda ku socda guriga musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Sida ilo looga qaateen oo amni sheegayaanna, madaxweyne Xasan Sheikh ayaa hay-adaha sharciga iyo kuwa ammaanka.
Daawadayaal, sida hadda aad maqlaysaan, xabadahaasi waxay ku duldhacayeen guriga madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo hadda goordhow uu halkan warbaahinta kula hadlayay, islamarkaana uu khudbad ka
Si toosa waxaa halkan uga soconaya.
Inay hor istaagaan darteed sidaan isu bedeshay.
Khayro, meeqa saac ayaa duutaa Xamar iminkan?
Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan ku sugan.
Meeqa saac waa Xamar?
Waa 5 saac, 5 saac 11-kii ama waa tobankii, waa tobankii 48.
Toosaa taqaan ma dhiga ma ujeedaa? Gastiga ka fiiri.
Saadaqa ag degane.
Microphone kala gadaa xabada microphone.
Wakaal hadda weli ma socotaa, ma leef baa mise waa galabta?
Hadday socotaa, hadda ay ku socotaabe.
Leef baa?
Leef waa haa.
Waxa muusiga camal u yaraa maxbada.
War waa galabta u malaynaya Natasha. War Daahir, ma galabta mise waa hadda?
Daanga camar ee biyari baashe.
War haddaa lagu dhacday, dhagaha maa laadin, hadday socotaa xabadde.
Hadday socotaa xabadda. Laakiin aawo dowladda baarlamaanka waysaan dowladda
War waxa kan daangada camal loo dubaa xabada.
Mucaaradku moogtahay, I don't know say mucaaradku fikiraya, laakiin haddii duqaynta ay ku socoto madaxtooyada, ay madaxtooyada duqeeyaan, haddii madaxtooyada duqeeyaan, culaysku uu ka degi lahay. Ma aqaan, I don't know say usoo dagaalamayaan.
Taatika dagaalaa dhiibtay, taatika dhiibtay.
Waa dagaal caadi ah. Bismillah. Waa lagu weeraray.
War taatika degdeg u dhiib walaa.
Abti Agsheeyo, hadda xabadda way socotaa moogtahay. Xasan Cali Khayre hadda, abti Xasan Cali Khayre hadda way ku socotaa.
Horta mahayno waa ku celcelis Xasan Cali Khayre ku socotaa, maxaa ka damacsantahay sheeg?
Awaa ku socotaa abti surdaamee.
Maya.
Caawa way socotaa xabadda. Caawa dowladda meel ka galaniyo.
Caawa ku celcelis, maxaa ka damacsantahay sheeg?
Walaa Sheekh Shariif walaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la soo wada qabana caawa.
Maanta dhan waxaa ku celcelis Xasan Cali Khayre ku socotaa, ku socotaa, ama lagaa neefinaya, maxaa ka damacsantahay sheeg?
Maya, aniga dowladda taageersana, wixiiba mucaarada la soo qabta.
Maxaa ka arkaysaa marka maanta ku celi caawiska
Caawa jiif maya caawa kii kale jajeela caawa.
Wadna Ilaah ku caafiya caawiska raxmada naga.
Aniga inaad Soomaali ilaahu.
Wallaahi uma wallaahi.
Daahiro, gacantayda maxay ka qaadaa? Anaa nafta khasaari lahaaye.
Rasaas culus ayaa ka soo xaafadda aagga Mirnaayo ee xaafadda guriga uu degan yahay Sheekh Shariif, rasaastaasi oo laisku adeegsanayo hub noocyadiisa kala duwan. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda kala badbaadiyo. Xaalad aad ay u cakiran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda kala badbaadiyo. Intaa waa inta indhacaysa ummadda Soomaaliyeed. Halka qof oo qaxaysa waa yaabaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda kala qabta ayaan leenahay. U duceeya saaxiibayaal.
Sabara iyo waxaas waa xabada wala dad ku dhici maayaano. Ama meel cidlaa ku dhace ama derbi ku dhace.
Diyaan waa lagu soo
Inna lillahi ilaa dadkana amaansada.
War degdeg ah, rasaas aan innaba caadi ahayn ayaa hadda ka socota guriga degmada Howlwadaag uu ka degan yahay ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Dowladda Soomaaliya ayaa caawa go'aan ku gaartay in xubnaha mucaaradka si weyn loola dagaalamo oo xabaddu aanay istaagin ilaa nimankaas laga saaro goobaha ay degeen. Waxaa jira war aan la xaqiijin oo soo baxaya oo sheegaya inay dowladdu rabto inay waaran soo qabasho ay u jarto xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waarankaas oo la amrayo ciidamada amnigu inay soo qabtaan, islamarkaana lagu eedeynayo dagaal iyo inay sameeyeen khalkhalgelin amni. Xaaladdu ma sahlano, rasaas xoogle ayaa ka socota hadda guriga ra'iisul wasaare Kheyre. Runtii daqiiqad kastana waa la filan karaa inuu sii saa'ido dagaalku. Wixii soo kordho.
Madaxtooyada waa madaxtooyada la galay, madaxtooyadii baa hadda la galay, dagaalkii madaxtooyadii u galay waa la soo duubay. Hadda madaxtooyadii buu ka socdaa dagaalku. Waata waa lagu qabanayaa kaamirada madaxtooyada xabadda ka socotaa. Waa u malaynahay moogta inaysan geli doonee. Fiirso. Madaxtooyada lagu aruuro, fiiri, waa laga baxay dagaalkii.
So that is the house.
Hadda waxbaa idiin sheegaya, dagaalka ma socdaa. Dowladda Xasheekh waa laga adkaana. Sababta looga adkaana kuu sheegaa: dowladda shacabkiyaa nacay. Dowladdu shacab ma wadato. Hadday shacab wadato waxbay ahaan lahayd, laakiin hadda waxay muuqato dowlad shacab ma wadato, dadkii baa ka soo horjeedo.
Qofkii tuuraya waa fiiri bal.
Ma ogi wax ku tuuraye, dowladda shacabkiyaa ka soo horjeedo. Fiirsada marka, dowladdu hadda dhibka haysta waxaa weeye dadkii baa nacay. Marka askariga guri walbaa laga soo toogana, askari soo ku dagaalami karaa? Dadku waa hubaysan yihiin. Haddii guri kasta meesha gardaaqada laga toogto askariga dowladda, see buu u dagaalami karaa?
Ma dagaalami karaan, waa been. Dhimasho unbaa la siyaasanayaa. Midda kale, Xasan Sheekhna waa qabiil, ee Sheekh Shariifna waa qabiil, Xasan Cali Khayre waa qabiil, Rooble waa qabiil, askartuna waa qabiil. Soo haddii qabiil la tago, soo askari kasta qabiilkiisa aadi maayo? Soo baabuurtii goosasho aadi mayso? Baabuur kasta lala goosan maayo? Macali gaafay kaliya askarta loo maleeya inay yihiin maaha. Askartu waa isla kali miya? Maaha.
Anigu su'aal baa qabaa marka, su'aal. Dowladdu maxay ku dagaalamaysaa iyadu? Xasan Sheekh Maxamed muxuu rabaa inuu ku dagaalamo? Muhiimadiisu waa maxay isaga?
Fiirso adiga hadda, fiirso. Waxaad maqli doontaa baabuur goosatay, arki doontaa. Baabuurtu waa goosanaya, ogow. Askartu waa goosanaysa, ogow. Hadalkaas iga qora. Soomaali qabiilka wuxuu noo gala, maxaa kaa galay? Aniga Daahir Cali Sooba wax bartay intaa weriyaha ahaa, haddii qabiilka waa goosanaya, qof haraya male.
Sax waay.
Waa haddaan run haddaan dee aan jirayna soomaalinimo iyo nacnac waa gooni, laakiin qof kasta wuu goosanayaa. Ma nin harta Abgaalaha wuxuu yeelaa Sheekh Shariif ha lagu hor dilo si kasta oo muxaafid u yahay. Xasan markay ciyaarka dhintaan oo baawul la iska gubo oo dadka la qaxiyo oo shacabka ay ku dhammaadaan dagaalka oo guryo dumaan, oo wuxuu dhahaa wadahadal ogolah, asaa waxaa la soo fariisinaa meel gaalada isugu yeerayso. Markaasaa gaala u kala dab qaada isaga Sheekh Shariif. Bal siyaasadda iyo xukun jacaylka xumaantiisa fiiri. Hadduuba awoodaa muudhaho banaanbixiisa, ha banaanbaxa, hala banaanbaxo. Qofkii banaanbax raba waxay ka dhiga banaanbax. Ha banaanbax looga cabsaa? Qof jidkaas maroo yidhi fikirkaanaan qabaa oo kaa duwan, xaa looga baqaa? Cabsida ka imaan karta maxay tahay? Qofku yidhi
Daaro, su'aal: ma kula tahay in lagula teliyey shalay adaasaan ku imaada qayladan iyo Farmaajo filada ka soo baxay, adna yaa lagaaga saarin kaartadan ka hortag in la yidhi, ma kula tahay?
Fiiri, wixii kula timaa qaldan yihiin. Fiiri, qofku yidhi waa banaanbaxa oo ku yidhi bannaanka imaaha, wuxuu shacab haystaa aragtidi, bal banaanbax baa tiraad, waa intu dad waaya. Ha adigu xabad ugu bilaabe. Qof u bisoona inuu kula dagaalo xabad kugu dhifto, ha adiga xabad ugu bilaabe. Ma inaa banaanbaxda artaa? Haa, banaanbaxe, soco jidka mar icay. Laakiin ani weligay ma arag madaxweyne banaanbax ka baqaay. Maxa banaanbax uga baqa? Asaga banaanbixi jira shalay. Dadka ma ogtaa been loo sheegay rabaa? Ma ogta qofkaan banaanbaxan qabana maku yidhaha banaanbaxe socohe aan saranay? Laakiin aniga wax layga sheegay baa fiiri, madaxweyne Soomaaliyeed maa ka baqa naag gabadhiina bajaajlaa biimaana u xiray oo Sacdiin layaa, Sacdiin Bajaaj, oo tiri aniga jihaan noo cadaalad fal, oo iska hadasha xiran. Maxay u xiraahi? Maxaa ceebta intaa lagu geeyey? Marka waxay u muuqataa baabuurta kugu haynaa ciidamo si gaar u tababaran. Ciidamada waa qabiil. Ciidamada sida gaarka u tababaran waa qabiil. Laazimana $200 askari qaata, qabiilkiisu raaca, goosashaa bilaabanayso.
Taas waa sax oo ku qabnaa aniga waa
Hadalka Sheekh Shariif uu ahaaba askariga aniga la dagaalamaya muxuu igula dagaalamaa? Ma mushaar la siiyaa mise dowladnimo igula dagaalamaa? Bointigaas meel loo dhaafan lahayn. Baasha meel xun mar Ilaahay kala qabo.
Agshay wuxuu u raaciyey hadhow ma kala hari doonuu yiri haddaba macnaha.
Aha, may wallahi.
Agshayow, aawo baarlamaanka? Aawo baarlamaanka dadkan kala dhex geli jiray?
Wallahi Jelle iyo Khadarow, Sheekh Shariif hadal sax uu ku hadla wallahi.
Anaa goobjooga madaxweyne Sheekh Shariif la soo weeraray. Waxaan leeyahay Madaxweyne, waxaad ku jirto ma ahin dhiiqaa ku jirtaa, ka bax.
Ma masaxu ku hadlay?
Madaxweyne Xasan, dhiiqada ka bax. Adduunya kuma haysatid, saan aakhiran kuma haysatid, sharafna ku gaari maysid. Alla dilaa dhinta. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay waa ayaan darud madaxweyne idin.
Anigo telefonka telefon been baa la gubay, been baa la gubay, beebihii dowladdu waa la gubay.
Xaafadee dhankee?
Ha layfaa ku jiraa maanta siyaasadda ay kulamo wax degdegaa jira.
Wallaahi saaxiib Khadarow, xabadda daangadaas u dhacayso daday ku dhace, wallaahi daday ku dhace.
Ogow hadda waa weji ka weji haa.
Adinka wax kala idin muuqda, laakiin ana waxaa ii muuqato.
Daahir waa Muxaafid, Daahir waa muxaafid, waa runtiis.
Fiiri Tan kale fiiri, aaway tolle, fiiri tolnimada sabanka la isku wariraxeed, laakiin
Adeer fiiri, Labada nin.
May wax laga soo fiir, at least wax laga soo kabsan karaa la isku dhufto, like seven.
Akshayo, dagaalka oo yoolka aad tahay oo meelaha bannaan kugu qabsado iyo dagaalka xaafadaada kugu qabsado, ciyaalka xaafadda dhexdeeda xaafadda dhexdeeda waa lafa dirire.
Khadar, hal mar aan isla fahane, seven wala kii afka inta laga geliy zikli sii yahay ma?
Asiga waay.
Meesha xoolnima ka jirtani.
Natus sabarkii, natus, natus dairow. Wallaahi bilaa qiiqiisa ka hayo muudaa ku jirta.
Dowladda way guuleysanay ama beeba hala guba dheh, waxa argagixisaa dagaalamayso Muqdisho ku dagaalamayso, dowladdan way soo afjari doontaa. Aa. Miina dhigo waa la bilaamo iyo qarax ridow.
War weyna dhaca.
Waxba kuu qaban maayo. Anigu ma ahay qof aad karkamay karto inaan ku caawiyaan rabi, laakiin qasab iguma lihid, hay soo wicin.
Madfaca ku dhaca qofkaas wallaahi.
Waxaa halkaan uga soconaya.
Gabdhihii Soomaaliyeed.
Start practicing this exercise.
Wallahi Sheekh Shariif tuutuu soo xirtay, qorigna waa qaatay, haddow tuutiisa xirtay.
Shacabka ayaanu saraakiil u nahay, saraakiisha dhammaanteedna waa inay go'aankaas way qaa'ila.
Rasaas xooggan ayaa weli waxay ka socotaa guriga uu degan yahay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, oo ah guriga degmada Wadaag uu ku leeyahay xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Rasaasta ayaa mid goosgoos ah, mararka qaarkood ayay bilaabanaysaa, halka mararka qaarna ay qaboobayso. Xaaladda caawa waxay tahay mid khatar. Laamiga Maka Mukarama ayaa gebi ahaan haawanaya, waxaa keliya socda ayaana ah ciidamo iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka. Xaaladuna caawa waa allow sahal, xabadaha ayaana meel walba laga maqlayaa. Lama oga khasaaraha ilaa hadda. Dadkii shacabka ayaana inta badan waxay ka barakaceen guryahoodii ay degnaayeen oo ah caawa.
Ah.
Amaroo bariiskaan iiga batay iyo baastada jidka lagu daadaayo, wallaahi waxaa xasuustaa axdiga Ilaahay beebe sheefaan waaweyn.
Inna lillaah.
Maalmihii wacnaana.
Waxaa mar qura isbedelay jawiga guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, kaas oo uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Xasan Sheikh baadilkuu noo geystay wax yar maaha.
Okay, Xasan hadda wuxuu dhahay waxaan amray wuri in la soo xira amray wuri.
Hadda.
Waxaan sugaynaa marka haddii la soo xiri waayo, haddii nimanka la soo xiri waayo sugaynaa haddii la soo xiro.
Waayahay, gurmad xoogan ayaa hadda la sheegayaa inay kusoo dhow yihiin halkan oo ah guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay xaafadda Mirinaayo.
Ee degmada Cabdicasiis oo dabcan laga maqlayo daryanka hubka noocyadiisa kala duwan. Sida xogta aan ku helayay islamarkaana aan kasoo xigtay saraakiil muhiim ah, ciidamo gaaraya ilaa iyo 15. Sida xogtan aan kasoo xigtay saraakiil muhiim ah, waxay ii xaqiijiyeen in ciidan kor u dhaafaya ilaa iyo 25 gaadiid ay kasoo dhaqaaqeen dhanka Gubadley, gaar ahaan guriga Generaal Sani Cabdulla Gaab, islamarkaana ay kusoo wajahan yihiin guriga Sheekh Shariif oo hadda xabaddu ay ka socoto, inkastoo ciidamadii dowladda ee halkan duulaanka kusoo qaaday laga jibiyey, islamarkaana dib ay ugu laabteen goobihii markii hore ay duulaanka kasoo qaadeen. Arrinta la yaabka leh ayaa noqotay in ciidanka Sheekh Shariif oo aad u xoogan islamarkaana ku sugan xaafadda Mirinaayo ay dagaalameen ku dhowaad nus saac, islamarkaana aan loo barbar dhigin. Waxaase jirta in gurmad deg deg ah markiiba ay ka dalbadeen dhanka Gubadley, iyadoo oo la sheegayay in sarkaal lagu magacaabo Sani Cabdulla Gaab oo militariga Soomaaliya ka tirsan 25 gaadiid ay diyaar u ahaayeen, islamarkaana durbay usoo dhaqaaqeen guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xaalad kulul ayaa ka jirta runtii. Xabaddu waxay u dhacaysaa si teelteel ah hadda oo meel dheer ayay kasii dhacaysaa kadib markii la jebiyey ciidankii dowladda, gaar ahaan kuwa Gorgor oo halkan duulaan kusoo qaaday. Weli waxaa jirta in halkan lagu hayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hase ahaatee waxaa lasoo tibinayaa in gurmadkii ugu xooganaa uu kasoo dhaqaaqa dhanka Gubadley, kaas oo ujeedkiisu uu yahay inay difaacaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Cajiib aka.
Si toosa waxaa halkan uga soconaya.
Ciidanka Sheekh Shariif caadi maa waxay si u dagaalamayaan ya.
Mucaaradku caawa waxay isku dhaarsadeen in wax walba oo dhaca berri aan la baajin banaanbaxa ay ku ballansan yihiin inay ka
Horta Xasan Cali Khayre 7 daqiiqo waa lagu soo qaban waaya caaw. Xasan 7 daqiiqo, 7 saac midna waa lagu qaban waaye. Ha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taliya.
Waxa dhaawacay dhimasho ka hadlayno raadaarow meesha waa lagu baaba'ay daangadaas meel cidlaa kuma dhicin.
Si toos.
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 Iga dambeeya gawaarida gaashaamana ee dagaalka ee ciidamada dowladda, ciidamo gurmada ah oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ayaa hadda halkan oo waddo dibka ah nagu dhaafay. Waxaana hadda dagaal culus oo ka socda guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo caawa maqribkii dagaal culus oo ka dhacay oo mar kale la isku soo laabtay xaalad.
Sida ugu dhaqsaha badan ku
Waa la wareegay ciidanka Xasan Cali Khayre la wareegay, waa la soo bandhigay. Idinkuma qaban kara, waa isugahay jidka waddada Sayidka iyo debdebiska iyaga la wareegay waddada dabka. Waa la wareegay, waa la wareegay, waa la soo bandhigay. Waddada dabka ayagaa qabsadeen, xataa la soo geliyey. RNN ka daawada, RNN Soomaali, RNN, RNN Soomaali TV aad soo geliyey, hadday la wareegeen.
Live miya? Facebook miya?
Waddada dabka iyo Sayidka ciidanka Xasan Cali Khayre la wareegay.
Facebook miya?
Sabano iyo ay wax walba watay soo bandhigeen.
Facebook miya?
Saaxiib yaal, waxaan ku suganahay Taleex. Caawa saa ujeedaa bulshada ku nool cas.
Kaaliyihii taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa xilkii laga qaaday Muxudiin Warbac, ninkaas oo ahaa nin dhallinyaro ah, firfircoon, horeyna usoo noqday taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, ayaa wuxuu ahaa mid ka mid a shakhsiyaad.
Waana ogtiin dalkan waxaa usoo qabtay.
Madaxweyne Sheekh Colaadi wax ma dhisto, inay wax burburiso mooyaane.
Halkan Halkan waa guriga uu degan yahay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa been ah wararka saacadihii ugu dambeeyey lasla.
Waxyaabaha yaab kale waxaa weeye markaan galay internetka markaan galay, dadka wax soo dhigaya dhan dowladda negative, wax positive ka sheegi maayo, dowladdii kasoo wada horjeedaanba. Facebooki, TikTok intaa gasho, mucaaradka dowladda wax soo dhigayaba. Dowladda ayadu wax taageersan male miya? Wax Xasan Sheekh taageersan male miya ayaga oo wax soo geliya Facebook ma jiraan miya? Waxa la soo dhigaya dhan kulli waa negative. Xasan wax uu qalbada ku jibiyo, waa lala wareegay, waa la qabsaday, waa la eryaday, waa la yaxeeyey, waa laga adkaaday baa la soo dhigaya. Wax Xasan taageersan ma jiraan miya? Aawo ilmuhu lacagta sii jiri ilaa Xasan Sheekh anigu maba taageersanaay, qof kale ma taageersanayn. Yaa Xasan uun wax uun Xasan looga soo horjeedo mooye, internet waxaan ka waayay wax lagu taageersan yahay.
Dowladda ilaa Dowladda ilaa hadda wax dhib ay ama micnaha wax ee sameeydo oo qalade ma aragna.
Wallahi Soomaali waa saas.
Mucaaradkii xabadihii ridayo oo Muqdisho burburinaya soo maaha? Maxaa waaye Xasan Sheekh ninkaan nin inta lacag bixiya halii ammaan dhaha maaha. Daahir Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa wadnaqabadka Muqdisho waaye. Muqdisho bilicdeeda kasoo horjeeda.